Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya, ummadda muslimiintana waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan codsanayaa akoonkayga TikTok hala soo follow gareeyo. YouTube-kaygu wuxuu saaran yahay akoonka TikTok, halkaasaad kala degi kartaan. Hala soo subscribe gareeyo. Facebookgaygana hala soo follow gareeyo, waxaa ku yaala oo ku qoran Macalin Kaalafoto. Intaasi waa codsi. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa in magaalo madaxda Laascaanood ee caasimadda u ah Waqooyi Bari, insha Allah, waxay noqon doontaa meel ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay isugu yimaadaan. Magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari ah waa in la diyaariyaa, waa in loo diyaariyaa caasimadaha ugu qurux badan caasimadaha Soomaaliya, waa in loo diyaariyaa caasimadaha ugu amniga badan caasimadaha Soomaaliya, waa in loo diyaariyaa inay noqoto magaalo madaxdii labaad oo ay gashaa booskii Hargeysa ee Soomaaliya. Waa in qunsuliyadaha la keenaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa in haddii xugmahayoy loo diyaariyaa maamul ahaan, amni ahaan, bilic ahaan iyo dhinac walbaba inay noqoto caasimad ee ka tilmaaman caasimadaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaana lagu gaarayaa iyadoo dhinac walba laga dhiso, dhinaca maamulka, dhinaca amniga, dhinaca haddii xugmahayo bilicda, dhinaca dhismaha, dhinaca toonbalaanka iyo dhinac walbaba. Waa in la diyaariyaa caasimadda Laascaanood. Arrinkaasna waxa weeyaan waa arrin issue, state issue ah oo ah arrin maamul goboleed inoona wada taalla. Waa inaan la arag wiil yaroo macawis sita ama wiil surwaal sita oo qori sita oo marka aad weydiiso tirahdo "Maxaad ahayd?" ku odhanaya "Boolis baan ahay ama askari baan ahay." Ma dhici karta arrintaasi. Saraakiisha amnigana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas wax badan ka qabtaan si aan bilicda caasimadda aan loo xumayn. Waa u tashan doonaa caasimaddeena, insha Allah bismillahi kariim, doorashooyinka soo socda iyo haddii Ilahay nafta inoo daayo. Intaasaan kaga baxayaa bilicda iyo hagaajinta caasimadda Laascaanood, amnigeeda iyo bilicdeeda iyo toonbalaankeeda iyo nidaamkeeda iyo habeenteeda. Waana inaan lagu dhex arag gaadhi tiinika ah oo dhex maraya. Waa inaan lagu dhex arag wiil macawis iyo surwaal sita ama surwaal iyo sita shaadh caddaana oo odhanaya marka aad weydiiso "Boolis baan ahay ama military baan ahay." Taana waxaan ka codsanayaa saraakiisha militariga iyo kuwa boolisku inay arrintaas wax ka qabtaan iyo maamulka degmadu. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo labada maamul goboleed ee deriska ah ee Galmudug iyo Waqooyi Bari oo madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu shalay ka degey caasimadda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Si diirana halkaa loogu soo dhoweeyey. Dadka reer Galmudug ee aan walaalaha nahay, deriskana nahay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen madaxweynahayaga, sida milgaha iyo maamuus kale ee aadna u kala hadhin carruur, ciroole, culimo, caamo, madax iyo cid walbaba. Waxaan leenahay sidaas si lamid ayaanu insha Allah bismillahi kariim Qoorqoor ugu soo dhoweyn doonaa Laascaanood. Waxaan rabaa labada maamul goboleed ee deriska ah, waa halkii Juxa. Juxa wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland baa deris ah, annaga iyo Galmudugna deris baana. Soomaaliya maqla, wax noo dhexeeya oo maamul ah oo jiraa ma jiraan, waayo waanala kaga horreeyey annaga jiritaankeygii ayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo haddaba xugmaayo Juxa iyo koox kale oo iyana la noocii ay dafireen. Annaguna maantaanu jaanis ku haysanaa. Waxaan leenahay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, waa inaad ka wada hadashaan oo aad heshiisa ka wada gashaan arrimaha amniga, arrimaha deris wanaagga, arrimaha ganacsiga, arrimaha issocodka labada shacab ee Waqooyi Bari iyo haddaba xogmahayoy iyo Galmudug. Labada maamul waa laba maamul oo derisa. Soomaalina saasay ku ogaanaysaa. Waxa weeyaan derisnimo wanaag iyo siyaasad wanaag iyo wax walbana way ku dhaqmi doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Heshiisana way geli doonaan. Weliba waxaan rabaa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, maadaama uu deris leeyahay, inuu beesha Leelkase iyo beesha Sacad nabadgelyo iyo wanaag dhex dhigo oo uu soo heshiisiiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii matelayay maanta beesha Daarood ee ugu firfircoonaa. Waa in beesha Leelkase iyo beesha Sacad Aad heshiis waara dhex dhigtaan magaalada Gaalkacyana. Waxaan anagu odhan maynaa hal maamul bay leedahay, waa in si nabadgelyaa oo walaalnimo ah oo waxa weeyaan haddii xog maayo nabadgelyaa loogu wada noolaada reer Galmudug iyo qolyaha annaga ah ee deriska ah. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, labadaa beelood waa inaad soo heshiisaa. Waa inaad soo heshiisaa Saleebaan iyo Mareexaan. Waa inaad soo heshiisaa Dir iyo Mareexaan. Waa in aad Galgaduud, waxaan leeyahay Galmudug, dadka degan dhexdeeda ee beesha Daarood iyo beesha Hawiye ama beesha Direed ah, waa inaad wax badan ka soo qabataa. Waa inaad odayaal u diyaarisaa. Waa in isimada Waqooyi Bari ay dhexdhexaadiyaan, haddii xogmahayoy, beesha Direed ee degta meesha la yidhahdo Huurshe iyo aaggaas iyo haddii xogmahayoy iyo beesha Mareexaan. Waa in waxa weeyaan la heshiisiiyaa beesha Leelkase iyo haddii xogmahayoy iyo beesha Sacad. Waa in aad soo heshiisaa, Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, beesha Saleebaan iyo beesha Wagardhaceed. Waa in lasoo heshiisiiyaa, waa in heshiis la dhex dhigaa. Waa inaad soo qaadaa oo ay isimada dhaqanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, hadday Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiin, waa inay arrintaas ay qayb weyn ka qaataan. Maamul goboleedka Waqooyi Barina uu qayb weyn ka qaataa, maadaama aynu nahay halbowlihii Soomaaliya iyo silsiladdii Soomaaliya isku xidhaysay, labada bulshana aan kala matalo. Waayo, Waqooyi Bari waxaa wada degan Hawiye, Daarood, Dir iyo Soomaaliba. Intaa waxaan kaga baxayaa labada maamul ee deriska ah ee Galmudug iyo Waqooyi Bari. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, Soomaalidu waxay inta badan tirahdaa beesha Isaaq waa la xasuuqay, oo maalinta dhaweetana Qaramada Midoobey waa tii Yuhuudigii uu ka lahaa beesha Isaaq waa la xasuuqay. Weliba hoos buu maqaamkooda u dhigo, muu odhan Somaliland, wuxuu yidhi beesha Isaaq buu yidhi. Golihii Qaramada Midoobey ictiraaf iska daayay, wuxuu geeyey beesha Isaaq. Waqooyi Barina maamul ahaan baa looga sheegay oo waxaa la yidhi maamul goboleedka Waqooyi Bari. Halkaas waxaa ka soo baxday arrintan xasuuqa ah ee Adna Aadan ay ninka Yuhuudiga usii dhiibtay oo lafihii ay la wareegaalaysan jireen ay ku wareejisay. Soomaaliduna inta badan ay ka hadasho beesha Isaaq, xasuuqa kan maxaa keenaya baa taalla. Beesha Isaaq waa la xasuuqay, horena waa loo xasuuqay, haddeerna waa la xasuuqayaa. Annagaa xasuuqnay oo 25-kii August xasuuqnay oo laynay. Haddii baxugmaa ilaa Daraawiish ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa la xasuuqayay oo waa la leynayey. Sabab baana jirta loo leynayo oo loo xasuuqayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi tirsan mayno. Ismaaciil Miraan sheegaya, Ismaaciil Mire, jarnaalkii ciidamada Daraawiisheed, wuxuu yidhi tirsan mayno uunkii tirmay iyo taxashle iyo duur maadhiin turaabkaa ka badan tuurta kaga qaadnay Dulmado. Maalintii Koofi la dilay wuxuu yidhi Isaaqii la socday Ingiriiska waxaa tirsan mayno, ma tirsanayna buu yidhi meydkooda iyo dhaawacooda. Marka reerka kan xasuuqa kan Siyaad Barre wuxuu ku xasuuqayay Etoobiya soo kaxaysteen oo waxay rabeen waddanka inay ku qabsadaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku xasuuqay Ingiriis bay soo kaxaysteen. Annagu waxaanu ku xasuuqaynaa haddeer oo ku laynay Gooja Cadde oo waxa weeyaan cadaabaha loo jirsiiyey Yuhuud bay soo wataan. Reerka kan waxa weeyaan horena waa loo xasuuqay, haddeerna waa la xasuuqaya. Xaqiiqa dhaba weeyaan. Ilaa inta ay Soomaaliya fahmayso waxa lagu xasuuqaya, waxaa lagu xasuuqayaa gaala jacayl, waxaa lagu xasuuqayaa Yuhuud ay soo kaxaysanayaan, waxaa lagu xasuuqayaa Etoobiya ay bad ka iibinayaan, waxaa lagu xasuuqayaa haddii xugmahayoy Ingiriis ay keenayaan waddanka, waxaa lagu xasuuqayaa diintii Islaamka oo ay khalkhal gelinayaan. Haddeerna runtaan idiin sheegayaa, ama Yuhuudi ha u ergeeyo, bal maanta Yuhuudi baa xasuuq ka hadlaya. Ka war, Yuhuudi baa u ergeynaya beeshii Isaaq oo xasuuq ka hadlaya oo Falastiin subixii waageedu beriya kun qof ka dila. Waxaan leenahay beesha Isaaq, adar waa laydin xasuuqaya. 25-kii Augustna waa laydin xasuuqay, horena Siyaad Barre idin xasuuqay, Etoobiya aad usoo kaxaysteen oo waddankaa rabtay inay kala goysaan. Haddeerna waxaa weeyaan Yuhuud baa soo kaxaysteenoo Soomaali oo dhan iyo Carab oo dhan baa idin xasuuqaysa. Waa xaqiiqa dhaba weeyaan. Waxaa laydinku xasuuqayaana waa arrinka. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo le Isaaqa waxaan kula socdaa ama Somaliland waxaan kula socdaa, waa dad la xasuuqay. Waa run, waa la xasuuqay, laakiin waxa lagu xasuuqayo ha iska daayeen. Waxa lagu xasuuqayo waa gaala raac, waxa weeyaan gaalada u nikiyaan, waa Yuhuuday keenaan, waa Etoobiyay keenaan, waa Ingiriisay keenaan, waa waddankay kala gooyaan. Arrinkaasaa Isaaq lagu xasuuqaya. Arrinkaa ha ka waantoobeen. Hadday ka waantoobi waayaan waa la xasuuqayaa, lagana dayn maayo.